Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inay si buuxda la wareegeen gacan ku-haynta deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaq isballaarina oo Shabaab ay ka wadaan buuraha gobolka Sanaag ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa waxyaabaha halista badan ee ku jira heshiiska ama sharciga NISA ee baarlamaanka Soomaaliya doodiisu weli ay ka socoto, qodobo ansixintooda haddii markaa aan laga fiirsan oo dhibaatooyin keeni kara ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonka ka dhanka ah Somaliland waxuu kusii fidayaa magaalooyin kale, magaalo aysan degin beelaha reer Sool oo xilligan iyaguna ku biiray kacdoonka ka dhanka ah Somaliland. Waxaa lagu soo bandhigay markii ugu horeysay dhowr iyo 30 sano calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Xogaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sanaag, weliba si nabadgelyo ah. Si gaar ah war ka soo baxay kooxda Shabaab ayaa lagu sheegay in lala wareegay deegaanka Durduri oo markaasi Sanaag ka tirsan. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxdeeda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankan oo u dhexeeya Laas Qoray iyo weliba Ceelaayo. Waxay sidoo kale kooxdu sheegeen qarax miino ay la haleeleen kolanyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan Puntland oo gurmad ahaan ugu soo dirtay dhanka magaalada Boosaaso. Cabdirashiid Cali Xiirey oo loo yaqaano Abees Dhuuni oo ka tirsanaa saraakiisha macawisleeda Puntland ayaa isagu qaraxaas ku dhintay, sida Shabaab ay ku sheegeenna waxa waa sargaal ciidamada Puntland ka tirsan. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Shabaab ee ah inay la wareegeen deegaano ka tirsan Sanaag. Ma jiro sidoo kale war ka soo baxay Puntland iyo Somaliland oo iyaguna isku haya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, kaas oo ay kaga hadlayaan warka Shabaab ay baahiyeen. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale koox ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay in falalka ammaan darida ee soo laabanaya ee ka jira deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada. Waxaana la leeyahay xilligan Al-Shabaab waxay wadaan isballaarin, iyagoo horey u joogay deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari. Sidoo kale waxay horey u joogeen deegaano ka tirsan buuraha gobolka Sanaag, haddana waxay u muuqanayaan kuwo kusii siqaya dhanka iyo xeebaha gobolka Sanaag, maadaama Laasqoray deegaano ku dhow gacantooda soo galay. Somaliland iyo khubaro amni ayaa waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay dooneyso kadib markii lagu soo jebiyo koonfur iyo bartamaha Soomaaliya inay saldhigyo ka sameystaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan kacdoonno Somaliland ka dhan ayay ka soconayaan. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in maanta mar kale banaanbax rabshado wata uu kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, degmada lagu magacaabo Ceel Afweyn oo markaas ay degaan beelaha ku abtirsada magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka cortay dibadbax rabshado wata. Haween, caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn ayaa ka muuqanaya muuqaalo mobeel oo lasoo duubay, kuwaas oo iyagu markaasi sita calanka buluugga ah ee xidigta dhexda kaga taal. Waxaana dadkan ay markaasi dhagaxaan ku tuurayeen goobaha ganacsiga. Wadooyinka deegaanka Ceel Afweyn ayay sidoo kale dadkan markaasi ku gubayeen taayaro, iyagoo sheegaya inay markaasi ka dhidhinayaan dhibaatooyin ay sheegeen Somaliland in muddo badan ay ku heysay dadka ku nool deegaanka Ceel Afweyn. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo Somaliland ay kasoo saartay, haddana waxaa lagu soo waramayaa dadka banaanbaxa maanta ka dhigay degmada Ceel Afweyn in markaas ay xitaa rabshado ka abuureen xarumaha Somaliland ay ku leedahay magaaladaasi. Ceel Afweyn ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay sheegeen inay tirsanayaan tacadiyo Somaliland ay geysatay oo ay ka geysatay gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Waxaana kacdoonkan cusub Ceel Afweyn ka curtay uu imaanaya xilli weli Somaliland ay qatyaan ka taagan tahay xal u helista xiisadihii Laascaano looga saaray, taas oo ilaa iyo hadda beelaha dega gobolka Sool ay sheegayaan in marnaba aysan ogolaan doonin Somaliland inay kasii arrimiso gobolkaasi. Somaliland ayaa gelaysa kacdoonkii ugu ballaarnaa abid oo aysan filayn, kaas oo xilligan isagu muujinaya in maamulkaasi deegaano badan isagu laga diiday inuu markaasi kasii arrimiyo. Rabshadihii ka dhacay gobolka Sool ayaa gallaaftay nolosha dad badan, iyadoo sidoo kalena rabshadaha hadda Ceel Afweyn la leeyahay haddii aan afka la qaban waxay noqon doontaa mid sii socota oo deegaanada kale gobolka Sanaag ku fida. Beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland iyo Somalilandba ay wada sheegtaan maamulidooda ayaa waxa iyagu aada sare uga muujinayaan ka mid ahaanshiyaha maamulka Somaliland, inkastoo beesha Sool u badan iyadoo ay si cad u sheegtay in haba yaraatee aysan danayneyn inay markaasi kasii mid ahaato maamulka Somaliland.
Haddii aan eegno dhankaas iyo NISA iyo weliba qodobada adag ee ku jira heshiiska ama sharciga hay-addaasi ay baarlamaanka la doonaysa inuu ansixiyo. Xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa weli ka doodaya sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda ee NISA oo aan wax sharci ah ku dhisnayn tan iyo markii la afgembiyey xukunkii rayidka ahaa 1969-kii, dalkan uu galay nidaamkii militariga. Haatan waxaa lagu soo waramayaa qodobada la horgeeyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay ku jiraan kuwo halis ah oo si wanaagsan ay muhiim u tahay in looga fiirsado, islamarkaana looga baaraandego oo aan la iska ansixin, iyadoo la eegayo awoodaha la siinayo hay-adda NISA iyo weliba howlwadanadeeda. Qodobada ay muhiimka tahay in si gaar ah loo eego waxaa ku jira xasaanada sargaalka iyo weliba NISA, kaas oo awoodda xaddhaafa siinaya hay-adda NISA madaxdeeda, waxaana taas ku lumeysa xuquuqda qofka madaniga ah, iyadoona la leeyahay ansixinta heshiiskan ama sharcigan inuu noqon doono in sargaalka NISA uu markaasi tacadi intii uu doono uu geysan karo, sida dadban loogu sheegay markaasi heshiiska la ansixinayo. Waxaa sidoo kale laga doodaya in agaasinka NISA uu noqon karo qof haysta laba baasaboor ama laba wadan dhalashadooda, in qof rayid ah ama shacab ah xilkaasi loo dhiibi karo oo uu noqon karo agaasimaha ama taliyaha NISA ayaa sidoo kale ku jira dabcan xeerka ama heshiiska ama sharciga hay-adda NISA ay diyaarisay ee baarlamaanka la horgeeyey. Hay-adda waa hay-ad mukhaabaraad oo sirdoon, waxaana laga maarmaan ah qofka xilka ugu sareeya ka qabanaya inuu noqdo sargaal isagu wax badan ka yaqaan arrimaha sirdoonka. Laakiin sharciga ay hay-addu doonaysa in la ansixiyo waxaa ku jira in xitaa qof rayid ah loo dhiibi karo hogaaminta hay-adda NISA. Xildhibaanada ayaa hadda looga fadhiyaa in arrintan aad ay uga fakiraan, waxaana xusid mudan in xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen markaas aragti fiiro dheer ku salaysan. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in la qabto kulamo dadweyne, maadaama aan haatan afti dadweyne la qaban karin, si sharcigaas loo turxaan bixiyo. Waxaa kaloo xitaa muhiim ah in inta aan afti dadweyne markaasi la qaban karin ay misena daruuri tahay in markaasi la madlo afti dadweyne oo aan sharcigan uusan keliya ku hergeli doonin codeen ay sameeyaan 200 oo qof oo xildhibaano ah. Marka waa in dabcan lagu daraa shuruud ama markaasi khulaaseyn, sida ay sheegayaan xildhibaanada qaar ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan waxaa soo diyaariyey agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana dabcan uu noqday agaasimihii ugu horeeyey ee isagu isku dayey in uu sharci u sameeyo howlaha hay-adda NISA ay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa hirgelinta sharcigan sida baarlamaanka Soomaaliya gabagabadiisa ay ka yeeli doonaan. Golaha fulinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu markaasi ogolaaday sharcigan, kaas oo hadda horyaal baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaano badan ayaa taageersan in la ansixiyo sharcigan, qaarna waa ay diidan yihiin, walow kuwa iyagu sida weyn ugu ololeynaya arrintan la leeyahay ma ahan kuwa sii akhriyey qodobada ku qoran heshiiskan ama sharcigan uu Mahad Salaad markaasi uu horgeeyay baarlamaanka, laakiin waa kuwo iyagu markaasi qadarinaya saaxiibtinimada kala dhexeysa agaasimaha hadda ee hay-adda NISA.